Gelinta wuu bixiyey, adina midaa ku raacinaya. Anaga saa wejigaaga uga jeedno, gabar wanaagsan oo boqorad ah oo caqli badan oo mas-uul ah u egtahay, wayna kaa muuqataa. Teeda kale, gabdhaha qaar oo da-aadkaa da-daada jiro fudeedaa ku furan, adi fudeed maba kugu furnaba. Walaashayaa tahay, ani walaalkaa kaa weyna ahay. Wallahi meesha wax xun weyn ma yaalaan, ma fahanti? Meeshaan wax xun ma yaalaan oo sas u weyn. Wiilkaas iska cafi. Waa ogahay, waa cafisay, wax ma qabtid adiga, laakiin waxaa samaynaysaa, ma taqaannaa, laakiin waxaa samaynaysaa just saaxiibtinimada adkay, okay? Saaxiibtinimada markaa qurxiso oo dhowr habeen saaxiibtinimada aan ku sheekeysano anaga dhan, macnaa ani saaxiibkiina kamid ah, saaxiibadiina kamid ah, isdhegeysana la geeyo ordir, macnaa ani saaxiibadiina ku jira. Si saaxiibtinimada habeen dhowr had markaa u sheekeysataan kadib, waa hubaa isaga maahayne adoo hadal wanaagsan kaa imaan doonaa. Ma fahanta hadda?
Waa fahmay, laakiin inaan sameeyo ma rabo.
Maya, aguma ku dhiinba. Xiriir ma jiro, xiriir wuu soo dhammaaday because adig go'aankaagaan wada qaadanay. Xiriir wuu dhammaaday, waxaa furnay albaab la yidhahda saaxiibtinimo. Hadda ma fahanta? Hadda ay fahanta malak? Yes, thank you so much.
Aragtidiisa ay dhibaysa, Xasan, ma ii fahmay.
Ah, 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 fiiri, sababta aragtidiisa kugu dhibaysa waa ognaa, waaba qaladka aan samaynaba, anagaa qaladkaa galnaba. Fiiri, annagaa ka rag ahaan qaldannay, annaga waa dadka edebta daran, annaga waa dadka aaminay, annaga agteenu qaladka ka imaaday, annagaa dad cadowga soo dhawaysanoo aaminay, annaga wixii naga dhacay. Hadda ma isdilnaa? Bini aadanaa moogtahay. Ilaahay wuxuu dhahay kulla aadama khada Allah, moogtahay. Qofka bini aadamku khaladku u samaysan yahay. Fiiri, alihi dadka abuurta abaa laga qaldamaa, moogtahay. Bini aadamkana inuu qusan qalad ka dhammaanaynin Ilaahayga abuuraa sheegay. Marka waxaa samaysataa adiga hadda, waxaa ku dhahnay maadaama xaalad aa ku jirtid oo aad aa nooga xanaaqsan tahay, qaladkeena waa qiranee, saaxiibtinimadeena besle noo wad. Ma kugu khasbeeno, pressure kuma saareyna xiriir. Hadduu fahanta, take your time, nala sheekeyso, nala kaftan. Kadib haddii annaga raganimadeenna oo ka raganimo ahaan annaga aan ku guuleysan annagoo Asmar ah inaan laki lakidii ka dhigno, de waa raganimo isaga u gaara, isaga taas kasbaday. Ma fahanta? Laakiin intaana qofu bini aadana geesinimay u baahan tahay, walaashay, inuu qofka yimaado waxa ku kalifi kara waa jeceyl dhaba iyo rabaasho dhaba ku kalifi kara. Qofku wax ka weyn ahaayo, hadduu qof isla weyn ahaa lahaa, ma uusan samayn lahayn. Baxuu ku dhiilaa magaaladaada gal, naagaa kaa badanay. Ma fahanta? Marka waxaa samaynaysaa, wiilkaas legend waaye. Dad badanna oo maanta media joogo xasasooyo aheenna waxay dhihi lahaayeen nio maxaa isku liiday iyo waxaas, laakiin ani madhaaya, waxaa leeyahay wax wanaagsanaa samaysay, because ninka ragga ah wuxuu hogaamiye ku yahay oo gabadha uu hoggaaminaya oo gabadha mas'uuliyaddeeda u qaadaya waaba intaanba billions. Qof hadduu naagtiisa ama gabadhiisa ama xaaskiisa naqato ama jecelkiisa naqato, adduunka o dhan hadduu hortaagan waa inuu weyneeyaa ninka ragga, ma fahanta? Markuu ku saxan yahay inuu kugu raaligeliya halkaan anoo ku taageersanahay, waa raganimo, raganimo dhaafto waa. Adina abbaa waxaa lagaa rabaa, gabar waxaa tahay wanaagsan, sidaa kaaga jeedo, caaqilad ah, dulqaad badan, xiriirkaana mas'uuliyad ahaan intiisa badan adaa heerkaa soo gaarsiiyey. Halka mid oo hadda aad sii samaynaysid wanaagaaga aad kusii adkeynaysid bis ha naqato. Wiilkaas walaalkaaga chance la sheekaysa si caadi saaxiibtinimo leh, wuu kula kaftami karaa, waa sheekaysan kartaa. Muhiim ma aan in sida haddaa kuu sheegay jaceyl la sameey bas, muhiim ma aan. Wanaaga kale iyo walaaltinimada kale ha socoto. Intaas naga aqbal horta. Intaas hadaa naga aqbasho, xiriir anaga ma kugu soo qaadayno. Okay, omo bes lajamadaa tahay Asmar, waa fahantama walaalka?
Saaxiib, aad iyo aad.
Fiiri, free kick-gaa taalo dhaysaniyo, kubad ma daawataa? Free kick-gaa taalo, raganimada aan raggaas ugu dulqaadi lahayd kubaddaas adaa lagaa rabaa.
Mahadsantahay taliya.
Bilisiona kooriyaal hadda intaan kadib gabadhaas lakiya ma ahan hoosha qofkay u taala, adi waay.
Way u ogtahay, saaxiib.
Midda kale ha iloobin ya, ha iloobin, ma tiid nin laki lambarkeeda hadda soo qorto, ma tiid ee nin la jecel yahay taa waa fududa, adiga hooshaad way dhowdahay, taas ogow, ma fahat?
Aad iyo aad, aad iyo
Ay walaalka, insha Allah. Marka ay walaashay, haddii intaas isku ognaya, waxba yayga dambeyn.
Waa mahadsantahay gudoomiye sharaf.
Ani lakiya u mahad celinaa maadaama ay si sharaf leh ii dhegeysatay, sida walaalkeed ka weyn ay ii ixtiraamtay, hadalkayga ay qaadatay. Walaashay waxaa ku leeyahay thank you so much, okay? Hay saaxiibaatiin sheekaystaya, dadkas jeclaa idima dhahayan laftirkayga aligu xanaaqine. Hay saaxiibada sheekaysta, saaxiibada caadiga.
Ayo walaalka.
Hay.
Waryaa, wax walba iska iloobo. Waxa waaye meeshaana kulley intaan ku wada hadli karno waa ku wada hadalnay. Hal mar codsi, leefka iska soo xir. Anaa weli kaasi hormarayo, iska xirayo. Daayatan cabaar iga dambeynaysa waa caadi. Waxaa ogaataa inaan ku sugayo, ma fahanti?
Okay, madaxa xanuunaya, anaa rababa inaan ka baxo already, timeka seexan lahaa la marayaa.
So guys.
Okay, bis okay, waa kasoo bax.
Wanaagsan.